Ay sababeen cilladaha dhinaca kombiyuutarada. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Xariirad ilaa 4tii xalay socod baan kusoo jirnay si aan u soo gaadhno degmada Xariirad iyo goobaha kale ay ka socoto diiwaangelinta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaarka codbixinta. Runtii farxad bay noo tahay inaanu halkan nabad ku nimaadno, inaanu aragno shaqadii oo si fiican u socota, balse laakiin waxaa kale culays badan sanaaduuqda goobtaa taalla iyo culayska magaalada yaalla. Degmada Xariirad saddex sanduuq baa yaalla. Saddexdaa sanduuq populationka dhex joogaana waa 5000 oo qof saacadda iminkaan idila hadlayno. Tiradaas waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuqdii xaqa u lahaayeen ee ahaa kaarka codbixinta. Marka insha Allah bismillahi kariim, commissionku way dadaalayaan, shaqo fiican bay gacanta ku hayaan, hawl fiican baa socota, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah wadahadal loo socda awgood saacadaha soo socda inay sanaaduuqda la soo kordhiyo si loo helo xuquuqda muwaadinku uu xaqa u leeyahay ee u taagan yahay muddada 4ta cishaa iyo inta ka badanba inuu helo. Runtii dhammaan goobuhu nabadgelya ku wada socdaan, dhammaan goobuhu maanta way wada shaqaynayaan, goob fadhidaa ma jirto, balse laakiin waxaa gaabisa oo waxoogaa taagan yacnihii dee queue-gii iyo shaqadii gudaha ka socotay, shaqaalaha gudaha ku jira iyo waxa kala badan populationka dibadda taagan. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa in hawshaana aan culayskaa gudbin doonno. Muwaadiniintana waxaan u sheegaynaa inay isdiiwaangeliyaan goob kasta iyo meel kasta. Gobolkan wuxuu u baahan yahay waa tirada maanta isdiiwaangelisa ayaa gobolnimadiisa iyo xuquuqdiisa kor u qaadaysa. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa dadka gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac, waxaanu leenahay isdiiwaangeliya walaalayaal, ka faa'iidaysta wakhtiga laynoo qabtay ee ah 4ta cisho oo inoo hadhay marka berri laga reebo hal maalin. Maanta marka laga reebo hal maalin baa inoo hadhay. Waxaanu rajaynaynaa in laga faa'iidaysto maalin.
Meelaha dadku badan yihiin waa meelaha sida Daryadheere, Xaariyeeraad, Habaas, Cabdulqaadir, Jiri ilaa Sheecaysa dadku aad u tugan yihiin. Koley waqtigiina waqti yar baa ka hadhay, waa maalinta saddexaad baan ku jiraa. Hal maanta iyo beritoole inoo hadhay. Waxaan leenahay dadkana si wanaagsan uga faa'iidaysta inta joogta, ishabeeya. Kolley waxaan leenahay si wanaagsan uga faa'iidaysta, isdiiwaangeliya, diiwaangeliya una muxuu ahaayey ishabeeya, si wanaagsanna u gala. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley maanta waxaan halkan u joognaa maalmahanba annagoo aan joognay guddoomiyaha maanta noo yimiday. Cabashooyinka ka jira goobahan aan joognay Xariirad waa dadkii oo ka batay goobihii, waa dadkii fiilaha daraad galay qaarkood baa jooga oonan weli kelin. Waa saddex goobood oo midiiba ay goob kale hata ay tahay. Waxaan ka codsanaynaa komishanka qaranka in la soo biiriyo kidadka, in la soo biiriyo goobaha, in la soo xoojiyo. Wakhtigu waa gabaabsi, wakhtigana waxaan leenahay kuma filna afartaa cishe aadan noo biiriyaan leenahay.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.